Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada imtixaanka ku guulaysatay ee maanta kooraskan u baxaysa, rag iyo dumarba. Waxaan hambalyanayaa waalidka kusoo tabcay. Waxaan bogaadinayaa safaaradda halkan ee Taiwan oo ardaydii horreysay waxbarasho siiso, si hufan imtixaanka u qaaday, oo malaha tiro kuman ka badan intay soo doonatay dadka iyagoo ku wada qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsanyay imtixaankaa laga helay, sidaa wanaagsan ay u qaadeenna waan uga mahadnaqayaa. Walow aan leeyahay dee tiradu way yar tahay, insha Allah kuwa dambaa badan doona, isagana waa mahadnaqayna. Anuu maanta markii la yidhi qola waxaad sii sagootaysaa tegaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa, ayaa waxaan xasuustay maalintii anna aan halkaasoo kale marayay. Dadka reer Hargeysa ee malaha da-da weyne dhexdhexaad ku jira, sidoo kale dhexdhexaadka ahi, way garanayaan qabtii ina Xasan Rakuub. Qabtii ina Xasan Rakuub waa wada garanayaa. Dee intiini bidaarta laga waa madax ruuxayse, inta kale miyaana garanaya? Kolley Axmed Siciid qoladii warka ku sheegtay buu ahaa warkii maalinta. Horta maalintaasina Hargeysa ka baxaya anigu siinoo kale. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa, idinka iyo waalidka iyo qarankaba. Qolada tahay waan u mahadnaqayaa. Idin dardaari mayno, maskaxdii bay ka muuqataa, imtixaanka saa soo gasheen bay ka muuqataa, duruufaha wax kusoo barateenba oon fiicnayn bay ka muuqataa. Haddii la eego duruufaha wax ku barateen, annaga idka wanaagsanay, waayo annaga iskuulladeedu elementaryga ilaa secondaryga waxay ahaayeen perfect, ama dowladda boarding ha ahaado ama day ha ahaadee, wuxuu ahaa systemka tacliinta ardayga wax nidaamsan bu ahaa. Laakiin idinka waxa laga yaaba inaad 10 iskuul bedesheen oo kolba mid private gee, ku kale gee, waalidku ila tabcay. Marka waxay noo ballanaa inaan mustaqbalka dalka wada dhisno. Idinkaa usoo koraaya, wakti fog ha moodina, waktiga halkaan iman doontaana sidan oo kale u dardaaran doontaan. Qaar baanoodii soo waa gaari doontaan insha Allah. Annagoo beri bayna ina Cigaal iyo na odhan jireen, annagoo siina iskuullada ah, markaa madax dalka noqotaan waa riyoonin. Camuud buu noogu yimid isagoo prime minister ah, markaasuu yiri insha Allahu markaa madax dalka noqotaan. Taankii waanu xisaabin, riyayna lahay, laakiin waa bar isugu nimid halkan, isaga waanu halkan isugu nimid. Marka idina berito inaan isugu nimaadana waa laga yaabo, waayo wasiirada imika qaar badan baa dhalinyaro ahoo aan wax badan bay ka weyneen. Ardayda 20 full scholarship bay haystaa, 10 baa waalidku ka bixinaya, soo maaha? Inta waalidku ka bixinaayo tigidhada dowladda ka bixinaysa, tabarkale haddana tigidhada ka bixinay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, mustaqbal fiican baan idin rajeynayaa, idinkiyo waalidkaba waa mahadsantihin.